Gabadhan sheeko mucjisalaa ku dhacday, walciyaadu billaah.
Joodarigii waan qaada, ma qaadinino, maxaa helay mataqaani? Ma qaadin. Marka 5 years culayskii haystay, dhibaatadii aan la kulmayo 5 years, waxaana ka dambeey miya?
Walciyaadu billaah. Ani marna waa naxay, marna waa cabsaday. Waxyaabahaas madmadooga gabadhan feeraheeda 5 sano ku jireen. Caafimaadka laguma rabo, war wanaag wanaag laguma rabo, inaa wanaagsanaata laguma rabo. Hadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha quruxda badan meeshaan iga xiran. Waanigii mar kale muuqaal cusub. Haddaa janaarkay ku cusubtaa, marka hore subscribe-ka iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibaday ka mid noqo. Haddaa hore ila joogta, la joog, waa ku maasan tahay. Waa subax qurux badan, Ilaahay waa sano noo baray, alxamdulilah. Inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Soo dhawaada. Saakay maxaa idiin wadaa? Fiidi waa subaxnimaa duubayaa. Haddaa shimbiraha kala tuurtuuray, anigana haddaa rabaa inaa gym aado, boorsada agtaalo, ma fahantay? Waxaas dhaanta gymka gelin ka hor fiideogan duub. Waxaa idiin wadaa sheekada gabadhan. Gabadhan sheeko mucjisalaa ku dhacday, walciyaadu billaah. Gabadhan waa reer TikToker, fiidiyoyaal badanay soo duduubi jirtay. Fiidiyoyaasha inta badan ayadoo isbitaal ku jirto, ayadoo xanuunsan, ayadoo falaami ku socoto, ayadoo dhees iyo duceeya inta badan soo dhigi jirtay. Fiidiyoyaal kale way soo dhigi jirtay, laakiin ayadoo dharma xanuunsan aan arka fiidiyoyaasha iga soo horbaxeen. Gabadhan waxay xanuunsaneed muddo 5 sano ah. Xanuunkaya maxaa waaye? Bes naqaskaa ku dhegaya, sida qof oodin haysa camal. Maaha naqas oo xanuun uu kugu dhegsanayo, qof oodin haysa camal. Ma arkino markuu naqas kugu dhego ama naaska bidixoo kale oodi kaaga taagmato, neeftaa ku dhiba inay kaa soo baxdo, neefta isku celinay. Haddaa istiraada neefso, way ku xanuunaya ina aragta ini kale. Saas camal xanuun saas camala gabadhan haye, labada naasood hoostooda naqaskaa ku dhegaya sida oodin camal. Isbitaal, baaritaan, dhaqaatiir, wax walba, meel walbaa lagala dhacaa, xanuunka ma isbedelayo. Dhaqaatiirta waxay dhahayaan gabadhan waxba ma qabto, way idinka caafimaad badan tahay. Gabadha haddana waxyar kadib isbitaal geli, way xanuunsanay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani waxyaabaha qaarkood ma aamini jirin naftirkeyga, haddana ma aamini, sababta waxaa lahaan aaminin hana rumeynin. Laakiin way jira waxyaaba badan oo dhaco oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa la sixray, wuu jiraa sixirka, laakiin mana la aamino mana la rumeeyo. Hooyada markii gabadhan baaritaanka fara badan lagala daalay oo dhaqtar walba uu leeyay gabadhan waxba ma qabto, oo meel walba la geeyey, oo meel walba la geeyey, hooyada waxay ku tiri, ilaa waa hooyo beer wax dhale, gabadhayda waa la sixray, waa sixrantahay. Qur-aan, daawo, dhaqaatiir, meel walba 5 sano ee dhibaatoonaysa gabadh, dhibaato ku dhex jirta, xanuun ah. Gabadha wax kale kumay fikirin, qof kastana wuu ku fikiri lahaa gabadheyda waa sixiranta, waa la sixray. Waxaa dhacday 2 maalin ka hor ee gashay isbitaal, ayadoo falaanba ku socotay, soo dhigtay TikTokeeda, page-keeda. Weli xanuunkeeda may falaanqeyn, laakiin inay xanuunsantaa loo duceyna bis ay soo qori jirtay. 2 maalin ka hor, maanta markii laga reebo 2 maalin ka hor ee waxay kasoo baxday isbitaal, waxay timid gurigeeda. Waxay tiri maalinta isbitaalka soo maalintii ku xigtay, waxay tiri gurigan oo iska joogo oo waxay tiri weyse qabo oo tukada. Markaas marku dhow anba intaa telefoonka soo qaaday, waxay tiri waxaan isku tuuray sariirtayda, telefoon waa iskaga cayaaraya. Waxay tiri waxbaa wuxuu igu yiri sariirtan aa ku jiiftid firaashkeeda kor u qaad. Waxay tiri firaashkan waa firaash culus culus, zaa'id u culus, kor uma qaadi karin, weligiin uma qaadin, waa maba la qaadi karo, waa firaash culus dhahda, kor maba loo qaadi karo. Ina asaga dhan kor u qaado, meesha uu saaran ka qaado, dhulka aan dhigo, aa wax igu dheheen inaan sameeyo. Firaashka kor u qaad, meesha kasoo qaad uu saaran yahay aa laigu dhehe dhahday. Waa istaagay, telefoonkayga dhigay, firaashka kor u qaaday dhahday. Waxay tiri marka xooga tiri awal ma qaadi karin, awoodda xooga, bismillaahi maasha Allah, waan qaaday firaashkii, dhulkaa dhiga dhahday. Firaashka ee gabadhii kor u qaaday maxaa kasoo baxa? Maxaa kasoo baxa? Waxaa kasoo baxay baco kuuskuusan oo madmadoow oo waxa ku xiran yihiin. Intee kaga jireen bacahaas?
Waxay ku jireen meesha ay ku jiifato, meesha naasaha ku aadan. Qofka marka uu sariirta firaashka u jiifanayo, meesha feeraha ku aadan ay bacaha ku jireen. Waxay intaas sano ee la dhibaat, 5ta sano ee la dhibaatoonaysay, ee la silcaysay, ee la rafaadaysay, waxay tiri dadku waxay ugu dhaheen waxaan waa sixir, waana waxaan wax yani rafaadinaya intaas sano. Walciyaadu billaah, xisbiya Allah wanicma alwakiil. Video gabadha ay ka sheekeynayso wax yar ila dhegeysta.
Weligay maaragta qof ma dhibaateynin, weligeyna qof maaragta wax aa haysto weligii isku ila qaadan jiray. Yaa sheekaa iniga sheekeynaya oo maanta igu dhacday. Maanta mataqaanaa waxa igu dhacay. Mar walba ana sheekooyin dad kale taa iniga sheekeeya, laakiin maanta anay tan i haysataa, maanta anay tan i haysataa, ma garateen? Yacni maanta mataqaan shalay markaan xanuunsanaa oo dhakhtarka kasoo laabtay, dadkaygalaha hadlay, kabacdi maaragta qur-aan baa iska daartay, waa iska seexday. Qur-aankii markaa iskaga seexday, subaxdiiyaan soo kacay, saakaan soo kacay, quraac baa iska cuno. Quraacdii markaa iska cunay, meelahana iska warwareegaya. Marka sariirteeda iska dul imaado oo mobilka iskaga ciyaarayo, mobilka anoo iskaga ciyaarayo waxay wax igu yirahdeen, oo weliba qur-aankiina ii daaran yahay, waxay wax igu yiraahdeen, yacni salaada tukada waa weyse qabay. Waxbaa wuxuu igu yiraahda mataqaanaa sariirta maaragtay, sariirta badankaa waxay yihiin sariiraha nafarka ah, joodari culus iyo joodari khafiif ah saaran. Marka aniga joodari khafiifka mar walba kor u qaadi jiray, fa joodariga culus maaragtay kor uma qaadi jiray. Marka maanta xooggaasoo dhan meelaan ka keenay ma aqaani. Wallaahi alcadiim, beena inii sheegeen, wax aan been iniga sheegayana maanta ma jirto. Joodariga culayskiisa Ilaahay baa yaqaano, iyo qof walba oo maaragta joodariga maalintii la keenayo laila saaraya culayskiisa qof walbaa og. Joodarigii waan qaaday, ma qaadinino, maxaa helay mataqaani? Yaa waxaan aan helay oo sariirteyda bartamaheeda dhex yaalo, yacni labada sariirood alwaaxyada markii laisu geeyay, waxaanoo sariirta bartamaheeda dhex yaalaa helay. Ani dadka waxay igu yiraahdeen mataqaani waa sixir baa laygu dhaa, waxaan waa sixir baa laygu dhaa adiga meesha lagu geliyey. Weligay joodarigaa ma qaadin, almost like 5 years waay, weligay ma qaadin. Marka 5 years culayskii haystay, dhibaatadii aan la kulmayo 5 years, waxaana ka dambeey miya? Yacni hooyaday mar walba waxay igu dhihi jirta waa sixran tahay, waxbaa kaa qaldan, waxbaa wax weynaa kaa qaldan. Ma aamini jirinin, laakiin maanta waxaa indhahayga markaa ku arko waa aamin. Ilaahay waxaa uga baryo qofka oo waxaa sariirteeda dhexgeliya maaragtay maalintii yoomal qiyaamo waa lagu soo istaajinaa, waxa aniga iisoo wadani Ilaaha kugu celiyo.
Walciyaadu billaah. Ani marna waa naxay, marna waa cabsaday. Videoga waxyaabahaas madmadooga gabadhan feeraheeda 5 sano ku jireen, firaashkaa loo hoosgeliyey, 5 sano sariirta firaashka u saarnaa. Dabcan gabadha maxaa laga sixirnaa, maxaa laga qaadanaa, maxaa laga waalaa, maxaa isbitaal loo seexinaa? Waay, muxuu ka faa'iida qofkaas, muxuu ka dhaxlaa? Adduun waxaa joognaa macaankii ka dhamaado gadaal gadaal u shaqeynayso. Subxaan Allah, sixirka wuu jiraa, nabigaan la caleyhi salaatu wasalaam. Intaad sanadada dambane, sanadahan dambane Soomaalida waa isku adeegsadaan, hub bay ka dhigteen hub. Ilaaha ka magan galnay qof kastoo xumaan wato iyo qof kastoo qof kaloo muslina inuu xumeeyo ama dhibaatay u rabo. Ilaaha ka magan galnay. Qof Ilaahay ku xiranay waxba ma ka halaabayo. Qof Ilaahay ku xiran, Ilaahay aaminsan, gabadhan Ilaahaygeeda aaminsaneyd. Hooyada xataa markay tiri gabadheeda wax kasta waa laga waayay, way sixran tahay, waa ka diiday. Tiri hooyo aan ma sixirani, sixirka ma aaminsanayna tiri, mafahanta, mana aamini, mana sixirna, mana sixirani. Salaada ay tukanaysay oo iska duceysanaysay markaas ayada ah, markaas markuu dhawaa salaad tukada dhahdaa weyse qabay, waxbaa u yiri firaashkan qaad, waana qaaday. Qof kastoo iimaan leh oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aaminsan waxba qof ma yeeli karo. Imisa aragn dad dharka laga siibay, dad caafimaadka loo diiday sida hadda gabadhan oo kale, dad shaqadooday danoogii laga eriyey, dad meelaha azazacay. Soomaalida berihii danbu isku adeegsadaan. Adduunyada waxaa waaya laa ta'aamin walaa tanaxnaxa ka socoto. Caafimaadka laguma rabo, war wanaag wanaag laguma rabo, inaa wanaagsanaato laguma rabo. Haddaa qof danteeda raacanaysa aad tahay oo keligeed goonidaa socoto oo cid waxba ku darsanin, Ilaahay ummadiisa u nabadgeliso, cidna la hadlin, danaheeda raacato, iska socoto haddaa tahay, dadaan kuu rabin dee saas aa sameynaysa, dadaan rabin, dadaa dharka inay kaa dhex bixiyaan kaba u gashanaya kuwaas, laakiin Ilaaha ka magangalnay.